Asalaamu calaykum dhammaan saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada meel boodinida daafeedka joogtaan. Aniga walaashiin Marwaani ah. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga oo wargeysada kubadda cagta ka faalooda waxay ka qoreen caawa dul istaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan like ii saara haddaa inagu cusub tahay. Welcome to home Marwahani channel. Subscribe, gambaleelka, share, comment. Aada u mahadsan tahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa weerar ciri dhul ku qaadi doontaa lagu leeyahay Real Madrid, kadib xalay markii cunsuriyeenta adduunka lagula kacay Vinicius Junior. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaana ka dhiibiyey cunsuriyeenta lagula kacay Vinicius, xidigaas Braziliyaanka tayada wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Meeshan waxaa iskugu soo imaanay waa in aana football fan. Aaway ixtiraamka kubadda cagta? Horyaalka La Liga goormoosaan quran u noqdeen? Waa yaabeen, xoogaa ugu burooraan jiriye. Aad iyo aada uga xumahay. Waxaa maqli jiray ninaa ciilay baayacaaya. Another level. Vinicius Junior is not answer, is not easy. Ha loo soo qoro. Waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay ka faa'iideysan doontaa cusuriyeenta waalida ah ee lagaga hayo horyaalka Spain. Waxaa lagu leeyahay Vinicius halka xidiga ay ku duusho Real Madrid waxaa indhaha ku haaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaana lagu leeyahay waxaana jeclaysanaya tababaraha Liverpool Jurgen Klopp. Halkaas keliya ma aha, Liverpool weerar cad ay ku qaadaysaa Real Madrid. Xidiga qadka dhexe kaga dheela Real Madrid Tchouameni waxaa lagu leeyahay wayna rabtaa, suuqa xagaagay rabtaa lagu leeyahay. Mundo Deportivo qorayo warkaas. Maadaama xidigan 30-ka kulan ugu dambeeya tababaraha Real Madrid Carlo Ancelotti kursiga keedka uu kusoo bilaabanaya, xidigan tayada wanaagsan lagu soo wado Jude Bellingham, waxaa lagu leeyahay marka xilli ciyaareedka dambe booskiisa ma xaqiiqsan karo. Liverpoolna maadaama qadka dhex baaba ay ka tahay, saasa waxaa loogu hayaa Lifa saara Real Madrid. Tchouameni iyo Camavinga haddii lagala boodo, walla horyaalka Premier League Liverpool loo caleema saari doonaa xilli ciyaareedka dambe. Waxaa lagu leeyahay marka sheeka halkaas ay kala mareysaa. Liverpool waa kooxda keliya ee indhaha ku haysaa lagu leeyahay Vinicius Junior. Real Madrid hadday wax ay ka qaban weyso horyaalka La Liga, aaba bareeso hadaasaa wax ka bedeli weysid, waa ku daayay Vinicius Junior. Halkaasaa ugu gudbayaa, saaxiib yaal. Waxaa lagu leeyahay xidiga qadka dhexe kaga dheela kooxda kubadda cagta Bayern, ninkii ahaa Kimmich, waa uu diiday qandaraaska inuu u kordhiyo qandaraaska kooxda kubadda cagta Bayern. Wuxuuna rabaa in challenge cusub ama isbedel uu sameeyo. Kimmich yaa la jeclaan lahayd kooxda inuu tago Real Madrid, Man United, Man City? Boos maba ka helaya Man City Kimmich, baas maba ka helayaba. Chelsea, kooxaha qaaradda Yurub, Real Madrid xitaa ugu horeyso. Qaybta commentiga waa inagula soo wadaagi kartaa. Halkaas oo ugu gudbaynaa, saaxiib yaal. Xidiga difaaca Aymeric Laporte waa uu macsalaamiyey Manchester City kulankiisa ugu dambeeyay Etihad xalay toole. Bye bye loo sameeyey, waa uu macsalaamiyey Manchester City. Waxaana doonaysa kooxda kubadda cagta Arsenal. Man City hore ugu dhawaaqday in xidig dambe oo Etihad ka tagay Arsenal ay siin doonin, laakiin wax kasto waa macquulo, wax kasta waa ay dhici karaan. Laporte Man City waa ka tagaya, laakiin optionka koowaad waxaa iska leh kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama safiirka ugu weyn oo kubadda cagta Catalonia uu joogo Etihad Stadium. Xidigii waa baxaa dhaho abowno Barcelona aadno baarka aadoo leeyahay, marka waxba lagama qaban karo. Halkaas ugu gudbaynaa Aymeric Laporte. Asxaabteeda, fadlan muuqaalka like saara ilaa hadda haddaa nala joogtaan. Haddaan nagu cusubtaa muuqaalka tagtay, subscribe na dheh. Aadaa umahadsan tahay. Ma adaaba wax ogbo, adiga maaba wax ogbo. Iska iloow horyaalkii hadda inoo dhammaada 2022, 2023, cafwan. Super computer oo saadaaliyey xilli ciyaareedka inagu soo wajahan kooxda ku guuleysan doonta horyaalka Premier League. Allah ilaahayo, maxaa balaayo iskuma muuqda. Iska ilow Arsenal, iska ilow Liverpool, iska ilow Man United. Waxaa Champions England noqon doonto leeyahay markeedii afraad oo xiriira kooxda kubadda cagta Manchester City. Kaalinta labaad waxaa ku dhameysan doonta kooxda kubadda cagta Arsenal. Kaalinta saddexaadna waxaa ku dhameysan doonta ku leeyahay Liverpool. Man United Europa League u diray, wuxuu yiri waa ku daayin in Newcastle United. Marka gaaladan shaqaa diyaarka ee horyaalka hadda dhamaaday aab waxaa lagu dhahoyaaba abo waa kaasaa xilli ciyaareedka soo socdo. Super computer aba saadaaliyaba. Halkaas oo u gudbaynaa, saaxiibayaal, saadaasha super computer. Wixii ra'yihiina qaybta commentiga waa noogula wadaagi kartaan. Haddaad rabtaanna waa soo fiiri kartaan siduu super computer wax usoo saadaaliyay. Asxaabteeda qiimaha qaayaha badan, haddaa halkaas ugu gudubno Manchester City, waad ogtiin Pep Guardiola 2 sano qandaraas, 3 sano qandaraas oo haystaa. Aymeric Laporte oo macsalaameeyey, lacag badan ayaa la siin doonaa Pep Guardiola. Xagaaga suuqa waa uu geli doonaa Pep Guardiola. Ciyaaryahano waaweyn ayaa Etihad Stadium la keeni doonaa. Dib u dhis ayaa lagu sii sameyn doonaa kooxdan. A iyo B lamaa xidig kale la keenaa.
Ee super computer beentis ma ahane. Marka inuu dhammaan City horyaalka qaadayso kuma khaldana, super computer kuma khaldana. Hadeertana gafaar dhiyool iyo waxaan ku idhi karfaqsiiliyo iyo garab weerar iyo difaac dhexe iyo waxaa la soo wadaa. Alla ilaahayo, Man City dadka tee ku dhiweysale haddaa arki lahayd waa yaabi lahdeen. Alcamuna Pep Guardiola weliba waxaa loo ballan qaaday ciyaaryahanada Man City xilli ciyaareedkan hadday ku guuleystaan saddexda koob in ay ku guuleysan doonaan, nin walba intaasoo lacag oo bilina la siinaa. Marka sheekadan gacanta in lagu dhigi doonaa way u badan tahay. Asxaabtii suuqa kala iibsiga haddaa halkaas ugu tagno, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Man United waxba lagama qorin. Hal kaliya Man United oo ninkii gadan lahaa carabkii qaati uu ka taagan yahay, oo Man United ay taagan tahay kooxda waxbaan ka lahaanayna, carabkan uu taagan yahay anaa wada gadanayo Man United. Wax kaloo ku cusub malan walaal macaan. Halkaas ugu gudbi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. I dhageysaya muuqaalkan inta ugu muhiimsan haddaa kuusoo wadaa. Xilli ciyaareedkan yaa ku guuleysanaya Ballon d'Or-ka? Haddii Man City saddex koob ay qaado, saddex koob hadday qaado, yaa ku guuleysanaya Ballon d'Or-ka? Lionel Andres Messi World Cup wataa. Haddii Julian Alvarez oo dhaho afar kooba wataa, horyaal, FA Cup, Champions League iyo World Cup, yaa ku guuleysan doona Ballon d'Or-ka? Hal mid bisa ciili doonto, Julian Alvarez in Man City oo keed ka ahaa bis ah ciileyso, wax kale ma ciilayaan. Dadka De Bruyne iyo waxay ujeedaan Haaland ujeedaan, laakiin mas kalaa gadaal ku qarsoon, waa Alvarez. Ogaada dhammaan saaxiibayaal. Haddaa halkaas ugu gudbo, waxaa lagu leeyahay Arsenal. Arsenal ilaa hadeertaan wax Arsenal taageero waa la ahay. Aad iyo aada ugu xumaa wixii idinku dhacay. Ani laakiin mar horaa saadaali Arsenal inuu soo horyaal qaadeen. Shimee, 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 Janaayo iyo Febraayo sheegaan, Janaayo iyo Febraayo. Adinkana Janaayo iyo Febraayo aa horyaalka u dabaaldegteen. Alcamuun waxaana leeyahay soo adkeeya, guuldarada waxay ku tustaa wadadii guusha. Aada u mahadsantii saaxiibadeeda qiimaha badan. Muuqaalka like saara, channelka subscribe ahaa, wixii ra'yihiin qaybta commentiga. Adeerka Xuseen Jimcaale oo muuqaalkayga daawan doono, waa ku salaama adeerow. Liverpool oo cabsi cabsiya xilli ciyaareedka dambe inoo balana.